Xarunta Jaamacadda Hiiraan waxaa ka baxaya qaar ka mid ah ardayda jaamacadda, gaaran kuliyadda Health Science. Ujeedka ardayda ayaa ah sidii wacyigelin iyo adeegyo caafimaad ay ugu sameyn lahaayeen dadka ku nool kaamamka ku yaala duleedka Beledweyne. Safarkan ardayda waxaa ku helinaya xubno ka tirsan maamulka iyo macalimiinta Jaamacadda Hiiraan. Ardayda ayaa si gaar maanta kaamamka Daanyeere iyo sidoo kale Caarshabelle waxay kaga sameeyeen ololahani. Safar gaaban kadib, ardayda markii ay tageen kaamamka waxay bilaabeen baaritaano ay u sameeyeen bukaanada ku nool kaamamkani. Qaar ka mid ah ardayda bukaanada u sameeyey baaritaanada iyo daaweynta ayaa ka hadlaya baaritaanada ay sameeyeen iyo natiijada u soo baxday.
Barnaamij wacyigelina, barnaamij bax caafimaad, daawooyin la geynayo, ayadoo yacni aynu u sameyneyno bulshadeena ama shacabkeena walaalaheen ah, ama waalid ha noqdo ama ha noqdo yacni hooyooyin ha noqdo ama ilmo ha noqdaano ama aabbayaal xanuunsan, infection qabo, cudurro badan yacni ka tabanayo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilaah mahad iskale. Qofka xanuunsan markii daawo loo keenay oo daawadii oo qaato, yacni aaday u fiican tahay. Shalay markuu daawo haysan iyo marka maanta markuu daawo helay, yacni isku mid maaha, waa dareemi kartaa. Walaahi xilligan ay tahay laga jawaabo, horta waxaa important ahaay oo ugu badnaay oo ka helnay malaariyadoo kaleenta, infectionka oo kaleenta, gooryaanka oo kaleenta ilma ahaayo. Importantina waxaa saa'id usii ahaay daawada cambaarta oo kaleenta, ilmaha cambaar ay wada qabaan, maamooyinka infectionka ka cabanayaan. Yacni cudurradaasaa haddarta ugu saameyn badnaay oo aan daawadoodan aa siinay ee ka wada faa'iidaysteen.
Kaamkan wax badan ayaa nooga baxay. Markaan kaamamkaa fiifiirinay baahiyaalkooda, wax badan ayaan ka ogaanay. Waxaan tari karno ayaan ogaanay. Maantay waxaa isku buurinay ama dhammaan iska wareysanay dhibaatooyinka jiro, wadajir in looga qayb qaadan karo.
Daawooyinka halkan keennay waa kala duwanaayeen, sidoo kale baaritaanada waa kala duwanaayeen. Meesha inta badan ugu imaano waxay ugu badneed dadka nafaqadarrada la dhiban, siiba haweenka. Walaa intii tabarteena ah waa saacidnay. Waxaan rajaynayaa intaan in ka badan inaan saacidi doono oon kusoo noqnoqon doono meeshaan.
Wacyigelin ayaan sameynay. Dadkii macnaha waxay dhibaatada ay qabaan ayaan wareysanay. Markii aan aragnay, waxaa loo soo baxday inay daawooyin u baahan yihiin. Maaragtay, daawooyinkii ayaa qof walba miday mutaysatay ayaan siinay. Maaragtay, ayaguna si fiican ay noo soo dhoweeyeen, daawadiina way qaateen. Waxaana leenahay Ilaahay ha ku caafiyo, Ilaahay ayaa wax caafiyo, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, Ilaahay ha ula jiro ayaan leenahay.
Waxaan ugu imaanay dad nafaqadaro oo liito iyo dad ay cudurro badan ay haleeleen ayaan soo gaarsiinay daawooyin kala duwan. Daawooyinkaan soo gaarsiinay way kala duwanaayeen: malaariyada, tiifowga, dhammaan nafaqadarrada ayaan soo gaarsiinay. Waxaan isleeyahay wax badan ayaan ka bedeli karnaa. Soo maanta keliya naguma eka imaanshaheena, maalmo kalena waa imaanaynaa insha Allah. Waan rajaynaynaa inaan sidaan iyo si ka fiican aan u imaano oon caafimaad badan soo gaarsiino.
Dhinaca kale, horjoogayaasha kaamamka maanta la gaarsiiyey deeqdani kala duwan ayaa u mahadceliyey ardayda, maamulka iyo macalimiinta Jaamacadda Hiiraan.
Jaamacadda Hiiraan oo inoo keentay daawo, baaritaan, kaniiniyaal intaba leh, waana uga mahad celinaynaa 100%, waana u baahannahay. Baahidayna intaas waa ka badan tahay, baahidayna aaday u badan tahay. Masquulo ma qabno, raashinlaan waatan, xilli gu waxaa lagu jiraa roob da'a. Sida Jaamacadda Hiiraan oo kale waxaan rabnaa inay ku soo dishtaan ee ay noo keenaan wax allaala wixii tabartooda ay noo keenaan, sidaan oo kale ay ku soo dishtaan.
Jaamacadda samafalka oo saaka noo timid oo Hiiraan, wax alla waxay noo keento daawo waa ku faraxsannahay, waana ka sugayni, waana ka sugi doonaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wax badan oo buko oon daawo doonan karin ayaa jirta oo inaga soo caawiyeen.
Waxaan u hambalyeynaynaa dhallinyarta sharafta leh oo ka timid Jaamacadda Hiiraan oo na soo booqatayna IDP-ga dadkii xanuunsanaay oo aad iyo aad annaga uun tabar waynay. Waan u hambalyeynaynaa, gargaar caafimaad ay noo fidiyeen. Ilaahay khayr ha siiyo. Lama soo koobi kara dadaalka maanta ay noo qabteen, waa wax aad iyo aad looga baahnay.
Ustaad Xasan Cabdi Guure oo ka mid ah macalimiinta Jaamacadda Hiiraan ayaa waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan ololahan isxilqaanka ee lagu caawinayo dadka danta yar ee ku nool kaamamka Beledweyne.
Anaga waxaa waajibaadkana saaran uu yahay inaan ardadii iyo anagoo inagoo garab iyo gaashaan isku ah inaan bulshada qeybeeda kala duwan intaan imaano aan ka baarno xanuunada kala duwan si aan u ogaano xaaladaha ay ku sugan yihiin ee xagga caafimaadka. Marka run ahaantii waxaan la kulannay xaalada aad u xasaasi ah iyo inaan isbarno dadkii waxbartay iyo bulshadooda.
Yacni approachka amba boundka ka dhexeeya amba xadiidka ka dhexeeya inaan isbarno oo aan isku soo dhaweyno. Waxaad arkaysaa hooyo xanuunsan oo wax gargaar caafimaad ana haysan, haddana dhibaatada ugu weyne haysataa ay tahay inay xarunta caafimaadka aysan gaari karin, ay daruuf badan oo iska jirto.
Gabagabadii, Cabdulaahi Cabdisalaan Cilmi oo ah madaxa waxbarashada Jaamacadda Hiiraan ayaa sheegay in loo baahan yahay in lagu daydo tallaabada ay qaadeen ardayda Jaamacadda Hiiraan oo kaashanaya maamulkooda.
Waxaan jecelnahay in dhammaan kaamamka magaalada ku wada yaalla ay gacantayna ay gaarto. Haddiisan gacantayna gaarin, sababtayna ay gaarto. Macnaha annaga maanta kaamka aan soo booqanay in sababtayna kaamamka dad kale ay kusoo booqdaan, jaamacadaha kale, hay'adaha kale, hay'adaha khayriga ah oo kale magaalada uu joogo, ururada kale bulshada, ururada caafimaadyada, dhammaan waxaan ugu baaqaynaa inay kaamamka ay ka jirto xaalad bini'aadanimo ee halkaas ay tagaan, ay kusoo booqdaan. Annaga maanta labadaas kaam aan imaanay ee gacantayna ay soo gaartay. Berrina waxaan jecelnahay kaamam kale inay gacantayna ay gaarto inta awoodeenna ah. Weliba kuma ekeynayna kaamamka magaalada ku yaalla, waxaan gudbi doonaa, aan tegi doonaa sida awalba aan samayn jirnay ee jaamacadda u istaagnaa jirtay bulshada, inuu tagno tuulooyinka magaalada ka baxsan, kuwaasoo ayagana ay ka jirto baahi iyo caafimaad ama baahiyaal kaloo intii annaga aan tabarteenna ah. Annaga wax aan contribution annaga aan iska aruurinay ayaa meel aan ku tagnaa, cidna taakulaysana ma lahan. Contributionkana cidda u gaari karaan ayaan gaarsiinaa.
Macaamiil, ku soo dhowow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn, geli Mastercardkaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan Ingilish ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambarsireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid macmiil.